Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka iyo clipkan oo aynu kusoo qaadanayno maanta tonsillitis, waa qumamka ama xoqadaha Soomaalidu hadba sida ay u taqaano, ayaa qaab dabeeciya oo runtii lagu eliminate gareeyo ama lagu reduce gareeyo ama markaa qofku relief helayo. Haddaynu runtii aada isku dul taagno, waa qaab qofku uu ku saari karo ama qumamka uu ku samayn karo inuu jidhkiisa uu kala tacaalo, xumadooda iyo dhibta uu iskala tacaalo, isla markaas uu la dagaalamo ama qumamka ku kacaya ee dhibaataynaya uu ahaado mid la saaxiiba oo laakiin aanay dhibaatayn. Intaynaan dawada u gudagelin, waxaynu doonaynaa tips hore oo ka horeeya inuu qofku aada iskaga ilaaliyo. Sida caadiyanka, goob kasta iyo meel kasta oo aad tagto, quma marka aad leedahay waxaa lagaa wacyigelinayaa kow inaad macaanka ka fogaato. Haddii qofku yar yahay, macaanka amawd buu uga baahan yahay, beerkiisuna waa u baahan yahay. Qofba qofka uu kasii yar yahay ayuu macaanka uu uga baahi badan yahay. Laakiin macaanka tooska ee markaas qanjidhada kicin kara ama qumamka iyo xoqadaha kugu kicin kara inaad ka fogaato waa mid muhiimahoo waajiba. Qodobka labaad ee kale aynu doonayno inaynu bulshadeena u sheegno sidoo kale waa qabowga, gaar ahaan weliba barafka inaad aada uga fogaataa waa mid iyaduna runtii aynu ku dhiiri gelinayno oo markasta aynu isku sheegayno. Qodobka saddexaad waa waxyaabaha spiceska ah ee inta badan kulul, sida basbaaska iyo waxyaabaha noocaas oo kaleana inaad ka fogaato waa muhim. Gaar ahaan waxyaabaha inta badan saliidaha lagu shiilo iyaguna way ka qayb qaataan inay kiciyaan qumamka. Saddexdaa markaaad ka fogaato, waxaa jira wasiilooyin dabeeciya oo guriga lagu sameeyo oo la yidhaahdo home remedies ama waxyaabaha qofku isagoo guriga jooga uu ku dabiibayo. Sida iska caadiyanka, dawooyin baa la qaataa oo runtii 7 cisho ilaa 14 cishaa. Haddii ay marka koowaad tahay qofku dawo fiican qaato, inta badan way dhimataa bakteriyadu. Laakiin bakteriyada sababta qumamku waa mid aada u dhib badan oo way soo noqnoqotaa. Haddii hal mar qofku dawada si fiican u qaadan waayana, marba marka ka dambaysa ayay ku soo noqotaa qofkii oo ay dhibaataysaa markuu qofku. Qodobka saddexaad ee aad aada uga fogaanaysa waxaa ka mida hadalka faraha badan, talkative, inaad noqoto qof aada u hadal badan oo aada u hadalkiisu aada u badan yahay waa dhibaato. Dadka macalimiinta haddaa ee qumamka leh inay hadalka markay hadlayaan aanu aada u qaylin ayaa u fiican, haddii markaa shaqadiisu ay ku jirto oo aanu ka maarmi karin inuu hadlo. Taasina waa qodobka saddexaad ee muhimka u ah. Haddaba qaabka loo daweeyo, way jiraan habab kale oo la maraa. Dad traditional treatment wax la ayaa sameeya ayaa jiro oo gubaba. Halis bay abuuri kartaa gubitaankaasu oo mid aynu soo dhaweynayno maaha, carabkaa dhaawacmi kara, dhibaato kalaa dhici karta. Laakiin arrimaha guriga aynu u nimaadno. Guriga adigoo jooga ayaad waxaad ku dabiibi kartaa inaad soo qaadato liindhanaan, kadibna biyaheeda aad tuujiso, aad koob ku shubto. Waxaad tumaysaa ama aada ridqaysaa inta tunto dhagayaraha inoo saaran fiidiyowgeenna ama clipkeenna ama shaashadda. Kadib liindhanaantii biyaheedii iyo waxaad isku milaysaa dhagayarihii aad tuntay. Habeenkii marka sii seexanayso ayaad ku luqluqanaysaa, laakiin adigoo gaadhsiinaya. Saddex shardi baa ku xidhan: inaad gaadhsiiso, inaad si fiican ugu luqluqato oo labada qumanba ay gaadhaan, inaad ahaato qof xilligaas sii cadayda oo aanu macaan aan jidhkii afkiisa aanay lahayn. Markaad cadayato kadib baad isticmaalaysaa liintaas iyo dhagayaraha.
Kadib waxaad samaynaysaa qodobka labaad ee kale, inaad joogto ka dhigto ilaa intaad isbeddel toos ahoo rasmiya aad dareemayso inaad ku wado. Qodobka halkaa iyaduna ku hoos jirta waxa weeyaan inaad ahaato qof inay liintu liin biyaha ku filan inay kuu noqoto, oo qof soo jeeda oo markaas alleerana aad ahaato, liindhanaanta inay gudaha kuugu dhacda aad ka taxadarto. Laga yaabaa inay dadka qaar ay laabjeexan ku abuuri karto, markaa waa inaanad gudaha geynin, waa muhim. Inaad isku foorarisana mid fiican maaha, afkaagu waa inuu kula sinaadaa oo uu kula toosnaadaa. Markaad ku luqluqanayso afka sare ha u taagin, hoosna ha u dhigin, ee caadi ugu shub oo caadi ugu luqluqo. Haddaad sare u taagto waxaa laga yaabaa inuu baabka kala raaco oo dhibaata ay dhimato, ay dhibaata ay la timaado ama ay keento ama ay abuurto. Subaxiina kadaalik saas si leeg ayaad ugu luqluqanaysaa markaad cadayato kadib. Intaasu faa'iide aada u weyn baad ka heli doontaa, waanay ka bogsan doonaan insha Allah. Fadlan la sii wadaago, usii sheergareeya bulshadeenna kale. Idinkana waa idin salaamaynaa. Waqti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.